Ciidankii dhowaan la wareegay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isla markaasina uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, Xasan iyo Xamsan ay halkaasi geeyeen si ay ula dagaalamaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidankiisa, ayaa waxa ay xogtu sheegaysaa in caawa lagu go'doomiyey gudaha Beled Xaawo. Halkaasi ayaa lagu hareereeyey, ayaga dhan go'doon ayay ku jiraan oo calooshii ayay dhex taagan yihiin. Ciidamadii Jubbaland ayaana korkooda ka yimid. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Janan cabaadkiisa ayaa baxaya oo waxa uu dalbanayaa in la badbaadiyo. Waxaa suurtagal ah diyaarad qaasa oo military inay ka baxdo Muqdisho, halkaasina ay kasoo kaxeyso Cabdirashiid Janan, taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa dhinaca kale qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay Gedo ayaa la fahmay, oo waxa ay dowladdu dooneysaa Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ay joogaan iyo Gedo inay u dhisto maamul goboleed la yidhaahdo Jubbaland. Waxa ay rabtaa in ay raadiso dhinaca kale Jubbada Hoose oo Axmed Madoobe uu joogo, isla markaasina uu gacanta ku hayo. Waxa ay rabtaa dhinaca kale maalmaha soo aadan inay soo saarto qoraal ay Axmed Madoobe ugu aqoonsanayso inuu yahay nin falaaga ah oo dowladda federaalka Soomaaliya baadigoob xooggan ay ugu jirto. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada Jubbaland dhaqdhaqaaqyo ayay ka bilaabeen Beled Xaawo, xaaladuna ash maaha, dagaal midkii hore ka xun ayaa laga cabsi qabaa. Warar iyo sidoo kale xogo macluumaad waxa la helayo ayaa barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dadkii deegaanka ee Cabdirashiid Janan uu yidhi dib usoo guryo noqda ayaa dhinaca kale cabsi wajahaya caawa. Waa ay yimaadeen goobihii ganacsigana waa la furay, isgaarsiintiina waa shaqaynaysaa, laakiin maxay kugu taallaa oo dhinaca Jubbaland waa yimaadeen, saacad kastana waxaa suurtagal ah inay xabaddu bilaabato. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa ciidamo ka tirsan Jubbaland ayaa dib isku soo abaabulay, waxaana la sheegay hadda in ay doonayaan in ay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa ka socda Beled Xaawo isla markaana kaa qarsoon ama aadan ka warheynin? Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan waqti xaadirkan in ciidanka Jubbaland oo Arbacadii laga saaray Beled Xaawo ay mar kale dhaqdhaqaaqyo horleh ka bilaabeen duleedka magaaladaasi, gaar ahaan dhinaca Kenya. Ilo wareedi xilkas ah ayaa warbaahinta Galka Wararka waxay u xaqiijiyeen in mar kale ay dib isku soo abaabuleen daraawiishta Jubbaland, isla markaana ay haatan joogaan banaanka degmada Beled Xaawo, halkaasi oo ay ka wadaan is-uruursi ciidan iyo sidoo kale abaabul dagaal oo hor leh. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in ciidamada Jubbaland ay heleen gurmadyo iyo sidoo kale taakulo ay siiyeen ciidamada Kenya, taas oo keentay in ay dhaqdhaqaaq cusub ka bilaabaan halkaas, isla markaana ay dib usoo rogaal celiyaan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka Jubbaland ay qorsheynayaan in mar kale ay soo weeraraan magaalada Beled Xaawo oo haatan ay si buuxda u maamulayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, walow looga adkaaday dagaaladii horey uga dhacay halkaasi. Xaaladda Beled Xaawo mar walba waxay kusoo laaban kartaa sidii hore oo ay ahayd, ama xaaladoodu waa isbedeli kartaa. Hadda way degan tahay, laakiin mid kacsan ayay mar walba noqon kartaa. Waxaana dib usoo laabtay shacabkii horey uga barakacay dagaaladii horey uga dhacay magaaladaas oo looga adkaaday ciidamada Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay howlgallo amni xaqiijin ah iyo dadaalo dheeraada ay ka wadaan gudaha degmada, waxaana sidoo kale socda kulamo uu Janan la yeelanayo waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale odayaasha, loogana hadlayo isbeddelka ka dhacay halkaasi. Dhanka kale waxaa weli xiray UK ka degaya diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo shalay ay ugu dambeysay Beled Xaawo ka soo qaaday dhaawacyo wax looga qaban waayey isbitaalka guud ee degmada, waxaana la keenay isbitaalada Muqdisho, halkan ayaana lagu dabiibayaa. Beled Xaawo ayaa waxay martigelisay dagaalo teelteel ah oo maalmo badan ka socday. Labada dhinac ayaa maalin kasta dalbanaya gurmadyo isdaba joog ah. Ugu dambeyntiina Jubbaland ayaa halkaasi looga itaal roonaaday. Horey Jubbaland waxay u sheegtay in ay ku fara dirireyso ama ku fara adeegeyso gacan ku-haynta degmadaas, iyadoo markii horeba dowladdu ka qabsatay xarumihii danta guud ee ku yaalay magaalada.
Balse dowladda oo ciidamo geysay magaalada ayaa ku guuleysatay dagaalka, oo dagaalkaas iyada ayaa ku milkisay guusha ama natiijo fiican ayay ka keentay. Marka xogaha hadda la helayo waxa ay sheegayaan ciidamada Jubbaland oo gurmad ka helay dhanka Kenya hadda in ay abaabul culus ka wadaan duleedka magaalada, ama hadda ay ku sugan yihiin Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya xuduudda inay taagan yihiin, oo suurtagal ay tahay mar kasta inay weerar soo qaadaan. Dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in ciidamo ay iska soo hormariyeen kuwa Jubbaland, ciidamadaasina hadda ay ku sugan yihiin hareeraha magaalada, oo ciidamadii dowladda gudaha ay ku joogaan ama ay ku sugan yihiin. Kuwii Beled Xaawo ama kuwii Jubbaland ay lahaydna waxaa la tilmaamay hadda magaalada in ay isku gadaamayaan ama go'doon ay gelinayaan ciidamada dowladda. Hal mar ayaa la rabaa marka in laga soo kor dhaco oo weerar dhowr jiha ka imaanaya lagu soo qaado. Taasi waxay keenaysaa marka ciidamada dowladda ee caloosha ku jira magaalada in hal mar la baaba'sho, jananna gacanta si fudud loogu dhigo. Taasi laakiin waxay leeyihin khubarada amniga ma fududa oo masalana, laakiin waa tactica ama waa shax uu ciyaarayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo nin dagaal ooga ah ama dagaalyahan ah. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ah saaxib inagula wadaag. Dhinaca kale waxaa la ogaaday waqti xaadirkan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay gobolka Gedo, isla markaasina ay u dooneyso in guud ahaan gobolkaasi ay gacanta kula wareegto ama ay gacanta ku dhigto. Wararka ay helayso warbaahinta Galka Wararka waxay sheegayaan in hadda dowladdu ay damaacinayso amaba ay qorsheynayso in Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Gedo ay u dhisto maamul la yidhaahdo Jubba State. Waxaa la tilmaamayaa marka in labadaasi gobol hal maamul ay u sameynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulkan kale ee Axmed Madoobe uu hogaamiyey ee Kismaayo joogana gobolka keliya ee uu ka arrimiyay ee Jubbada Hoose laga tegayo oo aan lagu dareynin maamulkaas, gobolkaasina loo aqoonsanayo inuu gacanta ku hayo gobol nin la yidhaahdo Axmed Madoobe oo fallaago ah oo dowladda Soomaaliya ay baadigoob xoogan ugu jirto, oo qofkii haddii fallaago lagu tilmaamona dabcan waa garan kartaa heerka uu taagan yahay. Dowladda marka haddii laba gobol ay ka dhisto ama u dhisto maamul goboleed, waxay ka macno tahay in dowladdii sharciyadii dalka ka jirta ay ka xadgudubtay amaba ay ku xadgudubtay. Sida ayaa u aragtaa marka in Jubbada Hoose la iska dhaafayo, Gedo iyo Jubbada Dhexe labadaas loo sameynaya hal maamul oo la yidhahdo Jubba State, madaxweyne halkaasi lagu dooranayo, oo qorshihii Xasan Sheekh iyo Xamse ay damacsanaayeen halkaasi ka fulinaya? Madaxweynahaasi ayaana la doonayaa inuu isaga weerar culus ku qaado ama dulaan uu ku qaado Axmed Madoobe, ninka haysta Kismaayo, halkaasina ku sugan, fariisinkana ku leh. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Daawade, muuqaalkan laa garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo Firdhiye, hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya, oo si adag ula hadlaya Puntland iyo Somaliland. Waxa uu leeyahay dagaal haddaan nagu soo qaadaan diyaar ayaan nahay, hore ayaan isku soo aragnay. Laakiin wuxuu leeyahay nabada naas la nuuga leh, dowladnimada Soomaaliyana lama kala jarjarayo, kusoo biira oo u hogaansanaada dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ninkan ka dhex hadlaya. Ila daawo muuqaalkiisa, waa la yaabi doontaa dabcan. Maxaa bedelay? Shalay Somaliland ayuu ku daba feelsanaa, maantana Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xasan ayuu daba dhaq u yahay. Ila daawo muuqaalkan.
Calanka faraska leh ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dowladda Waqooyi Bari dhammaantood. Caawa waxaynu halkan u joognaa in aynu goobjoog ka ahaano dhaqangalkii dastuurkii dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Caawa wixii ka dambeeya xeerarka iyo shuruucda inoo yaalla waxaa ugu sarreeya oo ay u khuduucayaan dastuurkaa caawa aynu dhaqangelinnay. Dhaqangelintaa dastuurka maxay inoo ka dhigan tahay? Dastuurka iyo waxa ku qoran iyo wixii laga soo maray guddoomiyihii guddiga inoo faahfaahiyo ku noqon maayaan. Hal qodob baan kaga noqonayaadoo Guddiga kan dhismaheedii iyo diyaarintii xeerkii ay ku dhismayeen hawl weyn baa ka qabsatay baarlamankeennan uu hoggaaminayay Guddoomiye Jaamac Yaasiin. Xubnaha baarlamanku sidii xadaaradda iyo hufnaanta lahayd ee ay u soo diyaariyeen ama u soo ansixiyeen xeerkaas iyo guddigaa dhismaheeda u ansixiyeen, aad baan ugu ammaanaya, waan bogaadinaya. Qodobkaasaan kaga noqonayaa wixii aynu ka soo marray dastuurka. Waxaan doonayaa marka inaan dhowr kelmadooda kooban ka idhaahdo. Dastuurkan caawa inoo dhaqangalay muxuu ka dhigan yahay? Dastuurkani wuxuu inoo nidaaminayaa oo inoo qaabaynayaa hannaanka dawlad ee isxukunkeenna iyo maamulkeenna. Ma ri'aasiba, ma barlamaaniba, ma federaaliba, isagaa inoo xadidaya. Sidoo kale dastuurkan baa kala xadaynaya awoodaha qaybaha kala duwan ee maamulka ama dawladdeennu ay ka koobnaan doonto: madaxtooyadii ama xukuumaddii, baarlamankii iyo garsoorkii. Dastuurkan baa awoodahooda inoo kala xadidaya. Marka caawa waxa aynu halkan ku haynaa waxa weeyaan nuqulkii koowaad ee hawshaa inoo qaban lahaa, in aynu kala xadidno qaybaha maamulkeennaas oo aynu kala saarro awoodahoodaas oo aynu qaabaysanno saynu isu maamuli lahayn. Wax sahlan maaha. Dowladnimada iyo maamulku ma aha golo kafuul, mana aha wax nintoocsi ku qabsoomi karaya. Dowladnimada waxaa asal u ah heshiis bulsho ay ku heshiiyeen inay sidaa iyo sidaa u noolaadaan, isu maamulaan, isu xukumaan. Dastuurkan caawa aynu dhaqangelinnay wuxuu inoo xaqiijinayaa xorriyadaha guud, xorriyaadka guud iyo kuwa gaarka ahba. Muwaadiniinta dastuura kan iskale ee milkiilayaashiisa ah wuxuu u dammaanad qaadayaa xorriyadahooda oo dhammaystiran, hadday noqoto xorriyaddii hadalka, hadday noqoto xorriyaddii siyaasiga ahayd, hadday noqoto xorriyaddii iyo sinaantii, intaba isagaa u damaanad qaadaya, intaba isagaa u damaanad qaadaya. Sidaas si la mida wuxuu farayaa waajibaad qof kasta oo dastuurkan qayb ka ah laga doonayo inuu u hoggaansamo. Wuxuu inoo xadidayaa ama inoo xaqiijinayaa inaynu helno xasillooni siyaasadeed iyo amni, xasillooni siyaasadeed iyo amni inaynu helno. Bacd Allaahi waxaa inoo damaanad qaadaya dastuurka caawa aynu dhaqangelinnay ee aad arkayseen halka lagu saxeexay. Xasilloonida siyaasadeed, Soomaalida waxay tidhahdaa, haddaan af xumaan addinma xumaado. Haddii dadku ay si xasilloon siyaasadda iyo ismaamulka u jilayaan, isku dhacyada iyo amni darradu waa soo koobmayaan. Xasillooni siyaasadeed buu inoo horseedayaa, inoona xaqiijinayaa. In qodobkaas aynu ku baraarugsanaanno oo weliba caawa iyo marxaladda aynu maanta marayno muhiimadda ay inoo leedahay in aynu kaga gudubno xasillooni siyaasadeed, qof kastaa waa dareemayaa. Waxaynu dhaqangelinnay dastuur. Dastuurkaas sidii guddoomiyuhu inoo sheegay ama ku qoran, waxaa la socda lifaaqyo. Lifaaqyadaa waxaa ka mid ah sida marxaladdan kala guurka ah ee xasaasiga ah aynu uga gudbayno, taasoo shardi u ah in aynu helno xasillooni siyaasadeed, taasoo shardi u ah inaynu helno xasillooni siyaasadeed. Dastuurkani waxa uu xoojinayaa midnimada waxa la yidhaahdo. Wuxuu xoojinayaa midnimada bulshada iyo shucuubta ku nool dowladda tan la yidhaahdo Waqooyi Bari, laga soo bilaabo jihada u baryaysa ilaa laga gaadhayo jihada u galbeedaysa. Dadka halkaa ku nool, bulshadaas deegaankaa ku nool, isagaa wuxuu u noqonayaa kii midayn lahaa, isku hayn lahaa, ee tafaraaruqa iyo kala taga ka ilaalin lahaa. Marka dastuurkeennan wuxuu inoo damaanad qaadayaa midnimadeenna iyo iskuduubnideenna, oo ah sida keliya ee aynu ku guulaysan karno kuna noqon karno ummad amni iyo nolol haysata. Kadib Dastuurkani wuxuu damaanad qaadayaa oo xoojinayaa oo weliba qayb muhiima ka qaadanayaa ilaalinta iyo dhowridda midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dastuurkani wuxuu si cad u qeexayaa in midnimada Soomaaliyeed ay lama taabtaan tahay oo ay muqadas tahay. Wuxuu si cad u qeexayaa in deegaanadani ay qayb ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, isla markaana wuxuu dembiile u aqoonsan yahay qof kasta oo ka shaqaynaya in waddankan la kala gooyo. Maxay tahay faa'iidada Soomaali ugu jirta in dastuurkeennan lagu qoro inuu damaanad qaadayo midnimada qaranka Soomaaliyeed? Maxay Soomaaliya ka faa'iidaysaa? Soomaali kasta oo Waddani ah oo jecel horumarka iyo badhaadhaha dalkiisa, waxaynu mara ka nahay inuu jecel yahay midnimada dalkan iyo wadajirka dadka kan. Tallaabo kasta oo xoojinaysa sidii arrinkaas lagu heli lahaa ama uu sii waari lahaa waa dan iyo faa'iido u soo korodhay bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba. Haddaba dastuura kan caawa halka aynu ku dhaqangelin, sagaara inteeda waa ku duq baa la yidhi. Dastuurkani waxa weeyaan, marka laga yimaado dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, ka labaad ee xaqiijin karaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Midnimada baahida aynu u qabno iyo goonigoosadku dhibaatada uu leeyahay, innagaa Soomaali tusaale ugu ah, ugu filan, una faahfaahin karna, isla mar ahaantaana qayb ka noqon karna in Soomaaliya sii wada jirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu maslaxad xaqiijiyo, maslaxaddaa waxaa qayb ka ah asbaabteedii in la helo. Ilaahay iidankii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiijinayaa oo inoo xaqiijiyey midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Asbaabteediina waxaa ka mid ah in reer Waqooyi Bari ay deggan yihiin biriijkii Soomaali isku xidhayey oo ay yidhaahdeen Soomaaliya la kala goyn kari maayo. Waa mas-uuliyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inala maagay, ina saaray, layna ku eegayo. Halka aynu joogno haddii looga ololaynayo ama laga doonayo ama laga rabo in Soomaaliya la kala gooyo, cidina isku hayn kari mayso. Laakiin sidaas si la mida, haddaan laga doonayn kala goynta, haddii laga rabo oo laga doonayo keliya midnimo iyo wadajir, cid Soomaaliya kala goyn kartaa iyaduna ma jirta ay. Markaa Soomaali waxaan u dirayaa baaq, baaqaasoo odhanaya: state-kani waa state Soomaaliyeed, waa state midnimo, waa state ku yimi rabitaan bulsho iyo shacab, waa state u taagan nabadgelyo, horumar iyo Soomaalinimo. Walaalaha soo bo'aya waxaan leeyahay: war nabaddaa naas la nuuga leh, nabadda naas la nuuga leh. Colaadda iyo dagaalka iyo diriirta horaynu isu aragnayoo waxaad u soo iminka hanqal taagtaan oo aad isleedihiin xaqiijiya ma jiri karayaan. Sidaa daraaddeed waxaan Soomaali iyo caalamkaba u sheegaynaa in dadka degaanka kan iyo state-kan ay u taagan yihiin nabadgelyo, Soomaalinimo, derisnimo iyo horumar ka hirgalo, ka taabagala dhammaan geyga Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, dastuurkan ama heshiiskan bulsho ee caawa aynu dhaqan gelinnay isagaa ina kala hagaya, isagaynu u noqonaynaa, isagaynu odhanaynaa maxaa halka kan lagaga gudbi karaya. Dastuurkani kama dhigna sharciga u sarreeya ee aynu ku kala baxayno. Sharciga u sarreeya ee aynu ku kala baxayno ina hagayaay Waa kitaabka Qur-aanka ah ee munasalka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala uu inoo soo dejiyey. Nolosheenna iyo ismaamulkeenna iyo xadaaradeennuna isagay ka iqtibaasaysaa oo ay noqonaysaa. Dastuurkeenna kan wixii ku qoran ee ka hor imaanaya shareecadana waa la tuuraya, waa mulqaad, wax ka soo qaad ma leh. Ugu dambayn, waxaan bogaadinayaa dhammaan xubnihii 21-ka ahaa ee ay ka koobnaayeen guddigii dastuurka, shaqadii wanaagsanaad ay qabteen. Waxaan bogaadinayaa qaybihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay diyaarintaas. Waxaan bogaadinayaa bulshadii reer Waqooyi Bari ee ra'yigooda iyo rabitaankooda iyo taladooda ku biiriyey intii la diyaarinayey nuqulkan caawa aynu ansixinnay. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, caawa laga bilaabo calanka jamhuuriyaddu waa lama taabtaan. Calankaa faraska leh ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dowladda Waqooyi Bari dhammaantood. Magaca aynu ku shaqaynanno ee lagu howlgelayaana waxa weeyaan magaca dowladda Waqooyi Bari. Carabkeennu ha karo, indheheennu ha jeclaadaan calankaa, magacana aynu ku celcelinno, waa la qabsanaynaa. SSC Khaatumo wax dheer bay ahayd. SSC Khaatumo magac dheer buu ahaa, laakiin mumaarasadii iyo ku celcelintii kadib waa la qabsanno, wax koobanoo macaan buu noqday. Dowladda Waqooyi Bari markaynu muddo ku celcelinno, wax koobanoo macaan bay noqonaysaa, waa la qabsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Calankii faras leh ee aad ogeydeen, faraskiina waa muuqanayaa, buluuggii iyo xidigtiina waa muuqanaysaa. Dooggaa walaalihiin inoo keeneen baa lagu kordhiyey, ha la soo dhoweeyo.